Kugu dhacay haddaan rabaa inaan ogaado marka. Ii sheeg.
Thanks, bro.
Ciwaankaaga marka hore maxaa ku dhacay? Yaa isdagaasheen marka hore? Kow iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma uu jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa la dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ani qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jira, asina waa isoo qabsan jira. Qolkii aan isku aragna, ma fahantay, Jabra? Okay, hadda fiiriya, qolkaaga camalaa joogaa, qolkaaga soo koray, number one yaa salaamaya adiga qol kale soo maahan. Bis Jabraa soo booday, naga aamus baastaradii, wax saas camal ugu dhaa, ma fahantay?
Kow.
Oo micnaha si qab inaa micnaha naag Abgaal oo Habiya ah darteed muu saas igu buusaa meem saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahantay? Waa ka gaabsado, waxaa ku dhaha, walaalo, see hadalkii igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa niini anoo ah? See ii dhihi kartaa baa ku dhaha, igama caansanidaa ku dhaha, igama views badnin, sababta ani ii abuse sida us ii dhihi, sida dumarka camal iila dhaqmaysid maxay taa ku dhaha, qolkaaga baa kugu imaaday. Afku i goostay, qolkiisa ma joogin, caay iyo hadalo igu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisa oo ahaa, anoo hadal ka daba gemi rabo, wuxuu iska soo jaray wiilka abtiyo iigu aadan yahay muudka gal camal. Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida aniga micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waana ku dhiiqaysanayaa baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay, inankii baa maxaa dhihi jiray sawirkii soo qaatay, anoo ka dhaansanaya baa Qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa niiniye? Ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin, maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay na soo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan niiniye, maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsaneen, walaale sawirkiisa inta ka qaad, hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabshaa kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsaday, labadoodaa dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkeyga igu imaaday, ma soo qabanin, qolkeeda soo furtay, see ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaa isdagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksiyanaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco.
Okay, waa Fiiri, Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiri, yaa qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkii ani iisoo qabsanayso, taa intaa ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey, anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtay yaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qolo aniga aan wax dhihi jira ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini micnaha weyna caynaysaa, macnaha afkeeda micnaha dhishiinka ka baxooyo, miska celi karne. Tolka yaa ahoo maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashta adi inta daawanaysay in qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahanteen? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay saaxiib, aniga hadaaba aniga anoo niini daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aan soo sameeyo oo deg deg ah, waa ku dhuftay halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ceebaankayga hawada ka bax, waata adiga kuu imaado kusoo calacalo ku dhahay, Daayirow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adiga yaa kuu danaaninayo maalinta dheh, isma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, Ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tego, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jira, qolkayga iska aadabo. Ceebaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa, ceebaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceebaankayga wanka milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceebaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan, because fiiriya, ceebaan kalaa samaystay, Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa maxaa dhihi jiray isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaagi karida caaya isdhaa, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qaldan? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhila yahay, dhilada dhashay, baasarad yahay. Micnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi. Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad, wallaahi oo billah oo talaa, qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankeyga 1-ka milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon igu xiray
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Dhalinyarada Hawiyaha, gabdhaha wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahante?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaaka Hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahante saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahante? Qofka hadduu ciyaal Xamar yahay.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa sidaada? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahay, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilka fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamara ku dhalatay? Ifahansi adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa? Qabiilka maxaa u bari weysa?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri, animaa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo helaa, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha oo dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhinkiisa maxaa la dhihi jiray oo eega.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray, saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka ninka fiiriyaa waa lagu qaldamo maaho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo lidho
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa, Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma.
Nini, waagii saa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacaga lagu dhiftay.
Ayro, maqle.
Aan ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd ii sheeg, qof kale, Cosab iyo Isku Filan waxbay kuu direen.
Haa, waxbay ii direen, sax waay.
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal Xamara tamaaqa waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isuu kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin. Adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin alaqala Majeerteenku markaas Dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd.
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag badan, 500 lacag.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daalow, qaacidada hadalka ah qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar Yusuf, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsana qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeenka wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasdulluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhalay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaha weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaa ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaaday? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.